Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan khiyaarta igala socota social mediaha, YouTube, websaytyada iyo weliba barta Facebook aan ku leeyahay. Waa saaxiibkiin Maxamuud Carab oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo qodobo dhowr aan kaga hadli doono hadduu Allah awood leh uu saamaxo, waqtigan aad ii wacnaado, Ilaahayna anaga aqbalo subxaana wa tacaala, asaa aqbalaada iska leh. Bisha barakaysan ee Ramadaan iyo cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan, 10-ka hore kuwa loo naxariisto Ilaah nagu daro, 10-ka dhexeed kuwa loo dembi dhaafo, 10-ka dambana kuwa naarta laga xoreeyo Ilaah nagu daro. Dhammaanteenba waxaan jecelnahay in naartana laga xoreeyo, jannada aan galno. Sii shargareeya ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan ka hadlayaa mawduucan taagan ee ku saabsan Libiya oo wax nagu cusub ah, mashruuc cusub oo Libiya ka dilaacay oo laleeyahay Libiya dadkan joogaan oo 200 oo qofood oo Soomaali ah la keenayo, laleeyahay dhahayo Boosaaso Etoobiyan ka nimid, Boosaaso Etoobiyan ka nimid oo harti iyo ogaadinaan nahay dhahaya ee ku xiran Libiya, oo laleeyahay Libiya ku xiran yihiin, oo 200 oo qofoodoo maalinba la keenayo, gabar la garaacayo iyo wiil la garaacayo. Gabar baa la garaacayaa Soomaaliyeed, wiil baa la garaacayaa. Waxa garaacaya uma jeedno. Qofka inuu afka xirto carabka ah oo garaacaya lama arkayo. Waxaa la arkaya gabar qaylinayso dhahayso laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Mashruucan tahriibka ma hadduu bilaabday oo maanta markuu Farmaajo madaxweyne naqday ayuu mashruuca tahriibka bilaabday, ama tahriibka uu soo jiro malaayiin Soomaaliya soo tahriibtay oo Libiya soo martay oo magafo lacag uu ka soo qaatay oo Yurub soo gashay? Nin waxaa la rabaa ka cabsi, bil Rabadaan lagu jiraa, in laisdambaajiyo oo buqdi iyo been iyo dembi iyo kadaab iyo lacag meel xun laga raadiyo waa laga fiican yahay. War fiiri, wiilka Soomaaliyeed soo tahriibay hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, ciduu leeyahay. Qofka asoo lacag haysanin suu kusoo tahriiba u soo baxay oo Soomaaliya uu kaga soo baxay oo Suudaan uu usoo maray oo Libiya uu yimid. War aaway international communityga? Aaway Yurubiyaanka? Aaway war Maraykankii magafaha raadin jiray? Aaway? Fiiri, magafa wuu dhuntaa, magafaha waa dambiilo weyn, adduunka waa wanted. Hadda waxaa yimid mashruuc lagu dhiirigelinayo in dadkii ay soo tahriibaan. Caawa waxaan fiirsaday muuqaal cunug Salmaan Rushdi aan u bixiyey uu duubay, uu leeyahay qabyaaladda ma fiicnooy, war waa kuwaan dadkiiyo oo laleeyahay in lasoo qabtay imo dadka in la gelinayo imo oo laleeyahay dadki waa kuwaan 200 oo qofood in meel laiskugu keenay. War adduunka wuu hormaray, Libiya dowladay leedahay. Soomaalida waxaa la rabaa in caqli ay yeeshaan. Sii sheergareeye. Fiiri, Soomaalida waxaa la rabaa in caqli ay yeeshaan. 200 oo qofood sidee dad ay u afduuban karaan oo afduub ahaan loogu haysan karaa oo maalin walba loo jirdilayaa? 200 oo qofood oo Boosaaso Etoobiya ka nimid dhehaysa oo Boosaasiyaa dega, Hartiyaa dega. Ani wax la qariyo ma aqaan, Harti Daarodaa Boosaaso dega. Yani Soomaalidu waa qabiil, qof walba Ilahay qabiil buu ka dhaliyey. Soomaalidu waa qabiil. Diid maanta diida idinka qabiilka, waxaad tirahdaan qabiilka wuu baaba'ay. Waa beentiin, wax baaba'ay ma jirto. Qabiilka weligiis wuu jiray. Nabi Maxamed sal alay slam Ilahay Quraysh buu ka dhaliyey. Naga dhaafa beenta aad nagu waalaysaan. Etoobiya waxaa dega Ogaadeen. War dadkii Muqdisho degay aaway soo tahriibay? Dadkii Muqdisho degay ee soo tahriibay aawe? War cunuga Salmaan ah wuxuu yidhi lacag 2 milyan iyo baraa loo baahan yahay. War maanta 2da milyan iyo bar ma Al-Shabaab lagu taageeraya ama argagixisa la siinayaa ama Liibiyaanka argagixisada 2da milyan iyo bar la siinayaa? Sideese loo haysan karaa oo macquul ay u noqon kartaa 200 oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ah maa dad Liibiyaana inay soo afduubtaan haysan karaa? War waxaa la rabaa in xaqiiqda laga hadlo. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War waa bil Ramadaan. War diinta iyo iimaanka iyo irsaaqadda Ilaahay meel xunuu idinka geliyey. War fiiri, meeqaa joogta Yurub, meeqaasa Maraykan joogto soo tahriibtay oo tahriib ku gashay oo Yurub gashay, Maraykan gashay, Australia gashay. Weli lama arkin dad 200 oo qofood in meel laiskugu keeno, maalin walba gabar in lasoo duuba la dilayo dhahaysa laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. War waxaan maxay tahay? War waxaan asluub ma ah. Ma waxaad dhiirigelinaysaan maanta Ilaahay idinku dhaarshay in Soomaalida ay soo tahriibto? War lacagta la leeyahay 2 milyan iyo bar Liibiyaanka u baahan yahay, ma Soomaaliya 2 milyan iyo bar bixin karta? Mashruucan Farmaajo uu noo keenay, mashruucan Farmaajo uu noo keenay qaabka daran oo la rabo dadka in lagu hurdsiiyo maxay tahay? Hadda waxaan waa mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud shalay madaxweyne ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ka horeeyey, Cabdullaahi Yuusuf, xilliga Cabdullaahi Yuusuf tahriibka bilowday oo Libiya lasoo mari jiray oo la imaan jiray. Magafo weligood way dhuntaan. War magafo telefoon in laga wacay dadka imaha usoo gelinaya laleeyahay waa kuwaan Soomaaladii. War waxaas maxay tahay? Waxaas madadnimaa? Yaa waaye dadka la haysta? Dadka la haysta maanta ee Liibiyaanka uu haysto yaa waaye? Yay yihiin? Waa qolodee? Maxaa keen Libiya? Aawe international communityga? Aawe Maraykanka? Aawe Yurubiyaanka? Aawe? May soo furtaan 200 ee Soomaaliya meesha ku xidhan?
200 ma waxaad dhiirigelinaysaan in Soomaalida ay soo tahriibto oo Facebookyada lacag lagu aruuriyo oo lacagta la siiyo magafe iyo Liibiyaan oo dadka oo dhan ay soo baxaan? War Farmaajo qabiilkiisa waxaad noo keenteenoo cusub iyo siyaasaddan cusub aad rabtaan dadka inaad ku jaawareerisaan, Farmaajo iyo qabiilkiisa oo idinka idinla hadlaya maad naga dhaaftaan. Maalin Ilaahay keenam waxaad noo keenaysaan duumo cusub iyo mashruuc oo meel uusan gaaraya uusan jirin maad noo keenaysaan. Maxay tahay waxaad maanta keenteen oo aad soo abaabushaan sidaad u socoteen? Waxaad noo keenteen 200 oo qofood oo aan leedihiin Liibiyaan baa haysta, lacagaa loo aruuriyo. 200 oo qofood oo ogaadeen harti ah. Runaa idiin sheegaya, waraa ma taqaanaan. Haddayba sax tahay oo dadkaas la haysto oo ay sax tahay, wax laga xumaado waay, laakiin waa been waxaad sheegaysaan iyo bukti iyo waxaad soo abaabusheen iyo mashruuc aad rabtaan lacag inaad ku cuntaan. Meesha dhibaatada ay ka jirto waa Xamar, meesha dadka lagu qarxiyo lagu dilo waa Xamar. Dhibaatada Boosaaso ka jirta Etoobiya oo lagu soo tahriibay oo Libiya loo yimid maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan aniga? Dadka la waraystay dhegaysta, dhammaantiin dhegaysta. Aniga igama dhega yaradiin, igama indha yaradiin, dhegaysta. Qof walba wuxuu leeyahay waxaan ka imaaday Boosaaso Etoobiya. Intee u socotaa Boosaaso Etoobiya haddaa ka timid? Maxaa kaa soo horeeya? Intee u socotay? Cid ku qarxinaysa ma jirto. Idinkaana qarxiya 24 sac, idinkaana dila, idinka Xamar dhiishaga dadka ka soo qaxiyey. Inteed u socotaan? Maxaad rabtaan macnaha? Intee usoo socotaan? 2.5 milyan aad sheegaysaan, warma Soomaalidan masaakiinta ah ee ceerta qaadata Ilaahay idinku dhaarshaa 2.5 milyan bixin karta beena oo cunugan Salmaan la yidhaahdo uu rabo inuu Turkiga uu kugu qayilo lacagta ma Salmaana ku qayilaya iyo dadka mashaariicda samaystay? Raax ma idiin sheegaa, waxaad wadaan waa buqdi iyo been iyo xaaraan, kadaabnimo, musiibaan idinku dhacaysa Ilaahay idinkiisa. Waxaad wadaan waa wax been ah. Waryaa, dadka la haysta maxay yihiin? Dadka la haysto maxaa xilliga Xasan Sheekh Maxamuud loo qabsan waaye? Maxaa loo qabsan waaya xilliga Sheekh Shariif oo magafaa dadka uu dili jiray, uu leyn jiray? Maxaa loo keeni waayey dad video laga soo duubay gabar la garaacayo iyo wiil la garaacayo oynayo? War maanta tahriib ma bilaabanine, horteena dadaa soo tahriibo soo baxay, diyaaradaha ku yimaadaan ama soo tahriibaan Libiya soo maraane. Buraan ku salaamay dhammaantiin, sii sheergareeya. Dadkani waa in runta loo sheegaa, Soomaalida runta ma jeclo. War cunug Salmaan la yidhahdo Turkiga fadhiya waxaan mashruuc ka dhigtay, mashruuc cadow ka dhigtay. Wuxuu la heshiiyey dad magafe iyo wuxuu la heshiiyey dad uu magafe leeyahay. Wallaahi billahi taala baan idiin sheegayn, waxa la sameeyey waa mashruuc, waa mashruuc uu rabo Farmaajo dadka inuu iskaga sii jeediyo oo dadka lagu mashquuliyo barnaamijka shirki Daarood ee Kismaayo ka dhacay shalay in dadka lagu hurdsiiyo. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Shirka Kismaayo ka dhacay beelweynta Daaroodna waan ka hadlayaa iyo qodobaday ka soo saareen iyo wax Daarood uu ku heshiiyey, laakiin dadka in la hurdsiiyo ma aha. Qof walba dheguu leeyahay, caqliguu leeyahay, cilmiguu leeyahay. Maanta mudaaharaadka weynaa oo Farmaajo iyo beeshiisa Daarood laga soo horjeedo dulmiga ay wadaan iyo wasiirada ay qaateen iyo dadka waryaada, war allihiin alla ma yahay? War Soomaali maxaad ma tihiin? War Soomaalidii Ilaahay wuxuu ka qaaday iimaanka. Cunugaas meesha joogo, war weligiin allihiin ma aragteen? Waryaada fiiri, aniga Ilaahay igu cadaabo aakhiro, aniga Ilaahay igu cadaabo. War weli yaa arkay Liibiyaan ogolaanaya in dadkii uu haystay ima laga duubo? Intee lagu arkay? Waraa ma idinka caqli yarnahay anaga? Anaga baa idinka caqli yar? Xoola maan nahay? War irsaaqada Ilaahay meel xun nagama geliyaa la yidhahdaa. Qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay intuu siiyey uu ku kala soonaado, uu Ilaahay ka baqo. Laakiin qofka hadduu xaaraan usoo jeesto, war ilmahaaga xataa waa isku golmoonayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmahaad xaaraanta ku korisid waa isku golmoonayaan. War 200 war maanta o dhan dhalinyara oynayso. War maxaa loo oynayey? Maxaa loo oynayey? Waryaa, hargaha Ciisaamaha meeqaa lagu dilay? 200 qofoodaa la qarxiyey. Waryaa, 100aa la qarxiyo dhimatay. 100 qofoodaa hal maalin dhimatay oo qarax lagu dilay. 100 qofood ayaa hargaha Ciisaamaha oo arday ah oo jaamacada u socotaa la qarxiyey. Ilmo xuno, ilmaha waxaa leeyahay ilmaha Liibiya lagu xiray. Intee ka timid? Boosaasaan ka imid. Maxaa ku keenay Liibiya? Maxaa ka soo doontay? Qofku waa in runta loo sheegay. Haddaan runta loo sheegay waxba ma hagaagayaan. Dhalinyarada hadda beenta ah ee lasoo abaabulay laleeyahay Liibiya lagu hayaa oo haddii lacagta la bixiyo dhalinyarada dhan way soo wada tahriibayaan. Waryaa, ma tahriibka ii sheeg aan dhiirigelinaynaa iyo inay dhalinyarada soo tahriibto maalin Ilaahay keeno Liibiya lagu qabsado? Ma waxaasaa la dhiirigelinayaa? Aaway wiilka soo tahriiba hooyadiisa aabihiisa? Aawa may lacagta ka bixiyaan? Ma wiilasha Xamar ka soo baxaya 24-ka saac ee soo tahriibaya lacagta laga bixinaya ka dugan yihiin? Ii sheega, maxayse tahay tahriibka ku koobay dhallinyaradan ku kooban Boosaaso iyo Etoobiya inay ka yimaadeen ogaadeen ma jeerteen harti? Hore wax ma idiin sheegaa? Waxaad waddaan waa baadil, waxaad waddaan Soomaalinimo ma aha, tuugnimo ayaad rabtaan. Salmaan, adiga iyo mid Idriis la yidhaha iyo group inaad lacag ku cuntaan. Waxaa Soomaali way ka hormartay, wallaahi bilaahi talaa way ka hormartay. Ciddii lacag bixisaana waa cid baadil iyo dulmi lacag ku bixisay.
Adoo Al-Shabaab lacag siiya lamid tahay. Al-Shabaab lacag siiya marka see u siinaysaa Liibiyaan? Cunug wuxuu qabsaday 200 oo qofood. Fiiri, Liibiyaan wuxuu haystaa 200 oo dhalinyaro Soomaali ah. War adduunka, Yurubiyaanka, Maraykanka, Australia, cid ogol ma jirto. Ii sheeg magafo. Waryaa, laba muwaadin oo Maraykan haddii Soomaaliya maanta lagu afduubto, lacag inay bixiyaan lagama yaabo, waa lasoo furtaa. Aaway dowladda Farmaajo ee 24-ka saac aad nagu wareerinaysaan guul iyo gobonimay Soomaaliya ay gaartay? Libiya dowladda leedahay meella xaajooto maa la soo daayay? Hadday run ay yihiin waxaad sheegaysaan, ma Facebooka lacag laga aruuriyaa 2 milyan iyo bar? Yaase lagu aaminaya? Salmaan Rushdie lagu aaminaya lacagta? Salmaankan Turkiga firiya ishala maa lagu aaminaya lacagta? Ii sheeg, yaa lagu aaminaya lacagta? Cidda lagu aaminaya ma ii sheegi kartaan lacagta? Waa idinka. Fiiri, maxaa loo waayay dhalinyarada? Yonis waa ku salaamaya, Xasan, dhammaantiin sii sheer gareey. Dadku waa in runta loo sheegaa. Soomaali run ma rabto. War aawi qof Habar Gidir ii sheega oo ku jira dadka la haysto Libiya lagu haysto? War qof Sheekh Ali ii sheegi kara? War qof Abgaal ayaa ii sheegi kara? War Digil Mirifle ii sheegi kara? Oga waxay ku leeyihiin Boosaaso Ethiopian ka nimid. War Boosaaso Etoobiya maxaa kaa keenay? Boosaaso Nadar aadan kuu salaamaya, Nadar walaashay aad baan kuu salaamaya boqorada. Maxaa kaa keenay? Maxaa kaa keenay Etoobiya iyo Boosaaso? War meesha maalin walba la qarxiyo waa Xamar. Maalin walba waxaa la dilo dadka indheedgaradka wax garta waxaa lagu dilaa Xamar. Dhalinyaro Xamar ka timid kuma jirto. Fiiri, Magafe suu ku yeelay? Ma is weydiisa Magafe siduu? Cabdullahi Bilwan ku salaamayaa. Magafe suu ku yeelay in dhalinyaro ima in loo furo la wareysto 200 dhalinyaro malacagaa laga bixin waayo? Waa idin weydiiyey, su-aal baa idin weydiinaya. Maxayse ahayd gabadha la garaacayo iyo wiilasha la garaacayo oo ninka garaacaya anaka aan arkaynin? Maxay tahay? Muxuu afka usoo xirin waayo? Carabka maxaa u arki waani? Umu Kaxba, Umu Kaxba, yaa sharmuuta, lacagta bixi, bax. Carabigu ku hadlaya xataa carabi sax maaha. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa igu cadaabaya. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala aan qalad gelay haddaan qalad gelay, laakiin waxaan jeclahay in dadka runta fiiri, fiiri. Waxaa leeyahay qulil xaqu walow kaana mura. Xaqa hadduu sibirka ka qaraar yahay, sibirka waa inaad sheegtaa. Dhowr su-aal idin weydiinayaa. Fiiri, waxay bilaabatay in lasoo tahriibo 2003-dii, afarta, shantii. Cabdullahi Yuusuf markuu Xamar yimid, dhallinyaradii ugu badnaa Xamar ka soo tahriibtay. Sheekh Shariif tahriibka uu socday, Xasan Sheekh Maxamuud tahriibka uu socday, gabaasi ah dhallinyarada tahriibku iska dhaafayay. Nabadaa dhacday, dadkii barwaaqay gaareen, dalkii barwaaquu gaaray. War maanta dhallinyaradan la leeyahay dhowr sanaa la haystaa oo ku xiran Liib. Fiiri, hal qofood, laba qofood, saddex qofood, afar qofood, Ilaahay idinku dhaarshay, baadil a taageerina, shan qofood waa yeeli karnaa, laakiin 200 oo dhalinyaro sidee loo haystaa? Ma ii sheeg, ad iga jaahil bixi. Ani su-aal baan ku weydiinayaa: 200 oo dhalinyaro sidee loo haysan karaa? Aawo Yurubiyaanki? War aawo Maraykanki? War aawo international communitygii? War aawo dowladihii la dagaalami jiray argagixisada iyo magafayaasha? Aawe? Siduuse ku ogolaaday magafe iyo Liibiyaan in telefoonka imaha in qof laga waco, dadka laga waco, 200 oo qofood hool lagu haysto? War adduunka ma xilligii waa laga gudbay xilligii lishaysan jiray? Car waa kaas hadday habar ku dhashay qof afduubo hayso, car hadday habar ku dhashay. War Soomaaliya oo ka liidata maanta Libiya aan laba qofood lagu afduuban karin, laba qofood laguma afduuban karo. Sidee ku dhacday 200 oo qofood inaad kaamira ima aad nagu jeedisaan oo aadna tiraahdaan waa kuwaan, waa la haystaa, oo muruqyada? War intaa ka timid? Boosaasaan ka imid. Intaa ka timid? Etoobiyaan ka imid. Meeqa lacagaa loo baahan yahay? 2 milyan iyo baraa loo baahan yahay. Waryaa, labada milyan iyo bar ma lacag yaraa? 2 milyan iyo bar, 2 milyan iyo bar, Salmaan Jamaal aan ku aaminaa 2 milyan iyo bar. Mashruucii waxaa ka soo xirmay dadkuu dhihi jira Allah caawiyo. Fiiri, cunugan Yamaneed ee Yaman u dhashay waxaa ka soo xirmay mashruucii uu dadka dhihi jiray lagu caawiyo oo beenta ahaa, oo uu dhihi jiray islaantan buree ku taal, tan waxaa ku taal wadaha ka soo jeedo. Mashruuc Liibiyaan iyo Carab been wax lagu sheegayay uu la soo heshiiyey. Waryaa, ninka Soomaaliga ah miyuusan damiir lahayn? Fiiri, qofka hadduu damiirka Ilaahay uu ka qaado oo xishoon waayo, wuxuu rabuu meel la yimaada. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: haddaad xishoonaynin, wax rabta samee, wax allaala wax rabta samee, wax allaala waa la is oysiinaa. Walaa aniga cid fiiri, wallaahi bilaahi tallahi aan yeelaynin. Gabadhii Goldogob lagu kufsaday saan ugu ooyey, Ilaah baa ogaa subxaana wa tacaala gabadhii Goldogob lagu kufsaday. Laakiin wax baadila aniga ma taageeraayo, iyo wax argagixisan lagu taageeraayo, iyo burcadbade iyo magafe waa been. Aawo dhallinyarada Xamar ka imaan jirta? War aawo dhallinyarada Afgooye ka imaan jirta? Oo aawo dhallinyarada Baydhabo ka imaan jirta? Oo aawo dhallinyaradan laleeyahay Boosaaso waxay ka timid? Nin cunugaan reer Boosaasoodka Yamaniga ah ee Salmaan la yidhaahdo wuxuu wado waa mashruuc, waa wuxuu rabo Soomaalida inuu lacag ugu cuno.
Arrintan waa in international community-ga, Yurubiyaanka iyo Maraykanka ay baaraan. Yurubiyaanka iyo Maraykanka waa in si gaara loo baaro. 200 oo qofood Soomaali ah lama haysan karo. Dowladda Soomaaliya, haddii Soomaaliya dowlad ay ka jirto, dowladdan shirka Daarood ee Kismaayo ku qabsatay Farmaajo waa inay baartaa, waa inay war ka soo saartaa. 200 oo qofood oo Soomaali ah lama haysan karo, Soomaalina ma soo degi karto. 2 malyan iyo barne lacag ah dadkan Facebook ku jira ma bixi karaan. Haddaad maanta bixisaan, birita 300 oo kale, 300 oo kale oo dhalinyarada la keenaa oo la leeyahay waa mashruuc oo video ima. Ana habeen dambe anaa idin tusaayo 50 qofood ayaa meel soo fadhiisanayaa oo hool ah. Waxaa idin leeyahay waa kuwaan Soomaalida Libiya lagu haystaa. Birina waxaa idiin soo gelinayaa saddex wiil oo la garaacayo iyo laba gabdhood oo Habargidir Abgaal ah. Anaa idin keenaayo. Aryaha ay dilin, aryaha usha iga dhaaf ayadoo dhehaysa, anaa idin tusaayo. Waraha mashruucan aad wadaan naga dhaafo, dadku way idinka caqli badan yihiin. Wallaahi billahi talaa waa samayn karaa in 50 dhalinyaro aan idin keeno oo la garaacayo. Waan idin tusaa inaan ii sheeg aan sameeyo 50 dhalinyaro ah inaan sameeyo oo video. Hadda cunugan wuxuu sameeyey oo keli ah kaamiradu ku aadiyey, soo maha? Ayadoo la garaacayo bab bab dhexda anaa idiin keenayo. Wara waxaa wadaan mashruuc waaye, mashruucna sidiisa meeluu ku egyahay. Waxaa fiiri dadkan ku qaraabta Facebookyada inay soo galaan dhaha dadkaa la caawiyaa. Universal TV ma aragteen oo ninkan cumuudiga uu leeyahay, Injineer Axmedee la yidhaahdo, telefishinkiisa wax kale uma furno. Beed Ilaahay wuxuu ku leeyahay waan dhisayaa beed Ilaahay Universal. Aniga cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn oo aan ka baqayo wallahi ma jirto. Universal wuxuu ku furan yahay, wuxuu leeyahay masaajid baan dhisayaa. Mid caloolo weyn leh cagama dhiga la yidhaha meesha lasoo fadhiisinayaa. Markaas baa waxaa la leeyahay waa iisha masaajidka la caawiyo Soomaaliyey, Soomaaliyey. Dadka wax bixiyana ma taqaanin, waa reer koonfureedka, reer Muqdisho, Hawiyahan iyo waa iska deeqsi. Allahu akbar, Allahu akbar. Qof Habargidir maanta dheh, qofaa dhibaataysan 200 keen, qof Xawaadlaa dheh, qof Muruusadaa dheh, qof Abgaalaa dheh, qof Shiiqaalaa dheh. Duduble Axmed Nuur Cali Jimcaale maanta tan 2 milyan loo baahan yahay, dad Liibiyaan hay iska bixinayaa. Haddaba Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale xafidahullah wallah iska bixinaya oo billah ma fiiriyaan, waa iska bixiyaan. Universal maalin Ilahay kale waxay ku dhisan tahay masaajid baa wax loo dhisaa, masaajid Ilaahay baa masaajid baa la dhisayaa, la taagayaa, waa inaad lacagta bixisaan. 75% lacagtaas Universal soo gasha waxaa la siiyaa Universal qaadata. Bal fiiri waxaan idiin sheegaya, Ilahay idinku dhaarshay, 75% Universal qaadata, 15 miya iyo 20, 75 wixii ka soo hara, 75% waxaa qaata masaajidka lagu dhisaa. Hadda masaajidka Ilaahay asas baa loogu sheegaya. Ninkan Dabcasr la yidhahda Mariixaanee diyuuska ah ee nacladda Ilaahay ku dhacday wuxuu aadaa meelaha, wuxuu aadaa Hindida iyo Bakistaanka iyo Afghanistaanka. Masaajid beri hore wadaadda la yidhaha Alictisaam ee ka xireen, ugaaska cadda waa ku salaamay, sii sheergalaya dhammaantiin, oo beri hore Alictisaam ee ka xireen, beri hore Alictisaam ee ka xireen ayuu wataa videogii. Wuxuu aadayaa Hindida, Bakistaanka iyo Carabta. Wuxuu leeyahay masaajidkan ayaa iga xirmay, masaajidkan ayaa iga xirmay. Lacagtuu soo qaataa, maanta oo dhan safar buu ku jiraa, hotelba hotel uu ku sexdaa. War qabiilkan Farmaajo uu ka dhasho waxaas diin ma ah, war waxaas Soomaalinimo ma ah, war waxaas dadnimo ma ah. Waxa aad wadaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is dadku ku hurdeynin. Daba Casarka aad aragteen oo 24-ka saac qabiilada Soomaaliyeed caayoo dhahay Sheeqaal waa qoomaluud, Habar Gidir muus maysan ka dhalin, kulligood waa ilmu zine, ilmo xaaraan, Abgaal waa tuuga, waa wada dameero. Ninka dhahay Daba Casar la yidhaahdo, wallaahi bilahi taasuu ku qaraabtaa. Haddii marka qofka Ilaahigii subxaana wa tacaala unta been ka sheegaayo, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, uu Ilaahay leeyahay. Ninka hadduu masaajidka Ilaahay, gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala been ka sheegayo uu ku qaraabanayo, in gaal jecel uu caayo, uu Baadcadda caayo, oo Habargidir uu caayo, oo Shiiqaal uu caayo, oo Abgaal uu caayo, maxay agtiis ka tahay? Oo Duduble uu caayo, maxay ka tahay agtiis? Ma ii sheegi kartaan? Waxay ka tahay malaha. Oo Murasado uu caayo waxba kama ah. Cunugan Salmaan la yidhaha kuu soo aaray. Marka dadka kale magacyadooda inaan sheega maro, Salmaan keli ma ah, kuwo badan oo Facebooka u dhex fadhiyaa jira inay dadka lacago ay ka qaataan. Walaahi Turkiga maceeruu bixiyaa? Su-aala idin weydiiye, Turkiga maceeruu bixiyaa? Turkiga kirada guriga, qaadka Salmaan uu cuno, gabdhaha uu la baashaalo, uu la tunto, kuwa commentigaada soo qoraya qaarkood aan aqaan uu la tunto, kulli Salmaan wuxuu ka qaraabtaa mashruucan. Mashruucii Shabaal Maalu waa ku salaama ku jeedaa. Fiiri, Sakariya waa ku salaama, ogaas adigana dhammaantiin waa akhrinaya commentin. Fiiri wuxuu sameeyey, fiiri Dabcasar waa leef mid iisoo qoray. Dabcasar naclad Ilaaha ku dhacday, leefkay ku aadilay tug tug dhalo weeyaan. Mashruucan waa mashruuc ay samaysteen Farmaajo iyo gruubkiisa iyo wax ku qabiil ah. Waryaa dhallinyarada Boosaaso ka timid ee Etoobiya aad nagu waalaysaan, maxay tahay dhallinyarada Boosaaso Etoobiya ka timid? Waa idin weydiiyey, maxaa soo wada Boosaaso Etoobiya ka keenay? Inta markay yimaadaan kuu soo hartay, inta Yurub markay yimaadaan iyo Maraykan, dhallinyaradaas hadda le Etoobiya iyo Boosaaso waxay ku leeyihiin ayaka dhan Jaaliyadda Puntland aan nahay, jaaliyadda Puntland aan nahay. Waxay isku dhiibayaan markay meelaha yimaadaan Qoryooley. Fiir, waxay inta isku dhiibaan idiin sheegayaan. Ashraaf, ashraaf waxay isku dhiibaan. Ilaahay kuma sama diiday Maxamed Gorgaarte, Midgaan, Carab ayay isku dhiibaan. Ma yimaadeen Yurub iyo Maraykan. Yaa waxaan nahay jaaliyadda Puntland. Yaa tahay? Jaaliyadda Somaliland. Adiga yaa tahay? Jaaliyadda waxaan nahay NFD. Adiga yaa tahay? Jaaliyadda Etoobiya. War maxaa idin soo waday? Aniga maa noo sheegay. Waryaha, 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 runta Ilaaha kugu cadaabo. Aniga intaan noolahay been iyo bukti iyo gadaabnimo iyo xaaraan in lacagta dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed lagu cuno, wallaahi billahi tallaahi ma qaadanayo. Mashruucan bilowday ee Salmaan uu wado oo gabdhaha beenta ee lasoo garaacayo waa mashruuc been ah. Hadday jirto Farmaajo iyo dowladiisa iyo Libiya waa inay ka wada hadlaan. War maxoolaan nahay? Su-aal baa idin weydiiye, sidee 200 oo qofood oo Soomaali ah meel lagu haystaa? Bal ii sheega inaad eryaal gacliye. 200 oo Soomaali ah sidee dowladda dalka Libiya oo dowlad leh lagu haystaa? Ma ii sheegi kartaan? War magafe, fiiri, magafe dadku wuu qabsadaa. 20 meeluu geeyaa, 10 meeluu geeyaa, shan kale meeluu geeyaa, wuu samayn karaa. Qofka markuu soo tahriibayo, waraa baahida inay haysa maxay tahay? Lacagta degada Boosaaso ka bixiya, lacagta degada Boosaaso iyo midda Cabdi inay hayay Jigjiga ka bixiya, lacagta soo daaya dadka hadday run tahay. Waraa wax runta idiin sheegaa la adiyiine, wallaahi billahi talaa wax runta idiin sheegaa la adiyiin. Aniga laakiin hadalkii Nabi Maxamed sal alay slam idiin sheegaya, xaqa waa in la sheegaa. Dad ma la haystaa? Intay ka yimaadeen waa ogolnahay, okay, dad ma la haystaa? Haa, inta Boosaaso ka timid degada Boosaaso lacagta laga bixiyo, inta kilinka shanaad ka timidna Cabdi Ilaahi ka bixiyo. Waa intaas. Inta hadda intaad noo sheegteen oo aad Facebookyada soo dhigteen, waxaad tirahdeen Boosaaso iyo waxay ka kala yimaadeen kilinka shanaad. Cabdi Iley aawe? Cabdi Iley, madaxweyne Cabdi Iley, lacagta ka bixi Ogaadeenka lacagta lagu haysto ee Liibiyaanka u haysto. Cabdiweligaas, wiilasha Majeertaan iyo Harti ee lagu haysto Liibiya lacagta ka bixi. Waa kaas. Ay okay, saas ma ogashihiin? Lacagta saas ma lagu bixinaa? Diyaar muu tihiin? Waa been wara, wallaahi oo bilaa anaa idiin dhaaranaya, waa been. Mashruucan hore usoo samayn jiray aniga, Ilaahu naga cafi, waa wax been ah, wallaahi bilahi talaa waa been. War niyow, Ilaahay kama baqaysiin miyaa? War Ilaahay subxaana wa tacaala ma taqaanin miyaa? War maxay tahay waxaad wadaan? Mashruucan dad badanaa ku qaraaban jiray, mashruucii wuu soo xirmay maanta. Wilwaal waa ku salaamay, aadan ku salaama Wilwaal, kommentiyadina waa akrinaya. Fiiriya, mashruucan horaa loo samey jiray weligeed alleen, idaacadaha Xamaraa sameeya, telefishinnadaa sameeya. Aniga caawa waxaan la seexan lahay oo wallaahi bilahi tala, fiiri, saddex laba maalin ka hor arkay, si fiican ii dhegeysta, 2 maalin ka hor waxaa arkay wiil baa la soo geliyey oo la garaacayo oo reer bari ah. Aniga wax la qariyo ma aqaan, lahjada qofka Soomaaliga ku hadla waa la fahmaa. Aniga wax la carab waa kaas, yaa idhihi kara reer bari maaha. Yaasiin Mujaahid waa ku salaamay. Fiiri, sii shargaray, fiiri, wiilka hadlayay lahjadiisa reer bariya ahayd oo la soo geliyey Facebooka. Meel waxaa la keenay jaay ah oo u eg Gaalkacyo. Si fiican ii dhegeysta, meesha jaayga wiilka lagu garaacay Gaalkacyo u eg tahay, dhulku waa la kala yaqaan, Mudug ayay u ekeen. Wiilka reer bariga, reer Puntland, bariga markaa leeyahay waa Puntland, wiil reer Puntland ah ayaa la garaacayay. Meesha lagu garaacayo waa meel jaay ah. Qofka hadlaya qof carab inuusan ahayn waa la fahmayaa. Haddii sheekada run ay tahay oo mashruucan caawa aan arkay run tahay, carabka hadlayna tusa, wejigaa soo xirto, Soomaalida dhex keena, saddex carab ah ha hadasho, waa qaadanaynaa. Laakiin mashruuc beenoo ima lagu aadinayo oo laleeyahay Soomaalidu waa kuwaan dadka kaamanka Boosaaso ku jiray inaad noo keentaan, waxaas ma qaadanayno. Waa beentiin, waa beentiin, waa kadib, waa diidnay, waa been. Ciddii lacag ku bixisaana faan iyo Farmaaja siisay, Ilaahayna wuu kugu cadaabaa lacagtaa faan ku bixisay. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada waxaa fiiri, waryaa, hooyadaa baahan, walaashaa baahan, eedadaada baahan, qabiilkaagaa baahan. Fiiri, runaa idiin sheegayaa, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro. Qofka sadaqada kowdii hore waa in gurigiisa uu siiyaa, dariska, qabiilka waajibuu kugu leeyahay inaad sadaqa siiyo ninka ka baahan qabiilka. Qabiilkaaga oo nin ka baahan yahay nin kale ma sii kartid sadaqada. Waryaa, diinta saa rabtiina u fasirataan, idinkaa wadaadad sheegta, qabiilkiina wadaadadii oo dhan qaatay, cid idinla hadasha ma ogolidin. Kulli fiir, wadaadada meelaha ka hadlo waa hal qabiil. Raax ma idiin sheegaa, sadaqadan beenta aad wadaan ee buktiga iyo waxaad aad wadaan, Liibiya 200 oo qofood oo Soomaali laguma haysan karo. Waa been, waa kadib. Gabar kalaa la keenay, eedo, gabar Ogaadin bay codkeeda u ekeed. Waxay tiri, "Eedo, adaa intii horeba iga soo bixiye, eedo, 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 eega, eega iga bixi, inta kale eega." Waryaada, waxaas caqli maaha. Weligeed lacag waa, fiiri, weligeed Liibiyaanka dad way afduuban jireen. Aniga ma diidan mas'alada. Fiiri, mas'alada idin weydiinaya idiin sheegayaa.
Waxaa la yidhi baroorta iyo orgeyga maxaa kulmiyey? Maamahaas noocaas ayay jirtaa jeclahay. Maxaa kulmiyey? Gabar reer baryaa keenteen, wiil ogaadeenaa keenteen oo la garaacayo. Maxaa hadda Farmaajo markuu madaxweyne naqday, Cabdullaahi Yuusuf tahriibka soo bilaawdee, Liibiyaanka maxay hadda u bilaabeen just now in dadka ay garaacaan oo video ay kasoo duubaan? Waa kow, iga soo jaahil bixiya. Labo, waxaa iga soo jaahil bixisaan oo aad anigii inta i taageersan oo ummadda aan la hadla ah aad u sheegtaan see ku dhacday 200 oo qofood in camera la furo Liibiyaan, ayadoo Maraykanka, Yurubiyaanka ay raadiyaan magafe? Magafe meesha lagu arkaa lagu duqeeyaa. War waxa hadda maanta fiiri, magafaha ma aha dad badan oo cabdibilooyin haysta ma aha. Dadka Libiya soo mara way yaqaan ogyihiin. Anaana idin tusaayo, waa soo fadhiisana habeen dambe, habeen ku xiga anaa idin tusaayo. Dad Libiya soo mara way ka sheekeynayaan. Guryaha dadka lagu xirtaa, guryo ayaa lagu xirtaa, laba saddex cunug afar cunugaa ilaalisa. Telefoonka markaas laga wareysanayay sirdoonka hadday helaan meeshii lagu wareystaa la arkaa, isla markii lasoo furo karaa. Libiya iyo Talyaaniga xuduudda way leeyihiin. Maraakiibta Yurubiyaanka waxay wareegaan xeebaha Libiya, horaa laga soo furan karaa. Caqli maaha, adduunka ma qaadan karo in 200 oo qofood xoog lagu haysto. Okay, dadka way soo tahriibi jireen weligoodii allahood. Qofka jeebkiisu ku tashtaa markuu soo tahriibayo. Malaayiin malaayiin ana malaayiin oo koonfur iyo Soomaaliya kasoo tahriibtaa joogta, oo waqooyi xataa kasoo tahriibta, Yurub iyo Maraykan. Qof walba wuxuu ku tashtaa jeebkiisa, jeebkiisa ayuu ku tashtaa. Qof walba jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo waxay u hayaan uu ku tashtaa. War 200 oo qofood oo Libiya lagu haysto, ma cid lacag ka bixiso uu waayay? Aawo lacagtii ku tashanaya? Maxay usoo tahriibay? Shan qofood waa qaadan karnaa, afar qofood waa la soo deyi karaa, saddex qofood waa la soo deyi karaa. Maxay tahay mashruucan la oynayo beenta aad noo keenteen? Wax allaala waxaad idinka rabtaan ma anaka nagu shubaysaan in adeeryaalow gacliya? Wax allaala waxaad rabtaan. Waryaa fiiri, waxaa xaq leh maxaabiista Hindiga ku xiran, maxaabiista Hindiga ku xiran lacag aloo aruuriyo, ala siiyo meeshay ku baahan yihiin. War waxaad wadaan wax sax ma ah, waxaad wadaan soomaalinimo ma ah. Saddex qofood, 20 qofood, 50 qofoodaa xiran waa war. 200 qofoodaa Libiya xoog lagu haystaa, bilaa sharci darra ah, sharci darra lagu haystaa, xoogaa lagu haystaa, maalin walbaa la dilaa. Waxaas macna naga dhacdhacsiinaysaan. Fiiri, war ani waa qaadan karaa 10 qofood oo meel ku xiranaa la keenay, waa kuwan 10-kan qofood, 200 oo qofood. War see 200 oo qofood adduunkan hadda aan joogno si dulmi a lagu haysan karaa? Oo argagixiso maahan, argagixis. Fiiri, Boko Xaraam, Boko Xaraam oo Nigeria ka dhisan, naagay afduubteen, xoogaa lagu soo daayay marka dambe xoog. War 200 oo qofood see madax furasho lacag lagu haysan karaa? War waxaad sheegaysaan waa dulmi, waa been, waa baadil, waa xaaraan, waa kadib. Hadday run tahay marka u kaadi aan idinka tiina dadkiina qaarkiin aan idiin raaco. Hadday run tahay Farmaajo mas-uuliyad ka saaran tahay 200 oo qofoodee dowladda Libiya la xaajoodo, iisoo celiya yidhahda muwaadiniinteeda. Dowladda Libiya ayadaa shidaal iska lehe, lacagta lagu haysto Liibiyaanka ee haystaan lacagtaa ka bixiso. Laakiin Salmaan inuu lacag mashruucaas ku qaato, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Wallaahi billahi talaad mashruucaas Salmaan oo lacag ku helaynin, waa lagaa diiday. Soomaalidina way baraarugtay. Ani adiga siyaasad gaar oo aan isku hayna ma jirto oo wallaahi ah. Qofka fikirkiisa iyo wuxuu taageeraya asaa xor u ah, laakiin baadil inaad wax ku cuntid oo baadilnimo wax aad ku cuntid oo lagugu taageero sax ma aha, lagugumana aamini kara. Iisoo gal raalliqda, si fiican ii dhegeysta. Qof allaala qofkii sadaqada oo wax bixinaya Farmaajo waa inuu ka hadlaa marka hore. Dalkiyaa madaxweyne ka ah, yaa dadka laga haystaa? Dadka waa ogaadeenaya hartay u badiyin dadka la haysta ayay ka hadlayay, codadkooda dhegeysta. Intee ka timid Boosaaso? Boosaaso yaa dega? Intee ka timid Etoobiya? Etoobiya yaa dega? Waraa Etoobiya sheeqaalaha wax ka degta, hal cunug oo sheeqaalahana ka waay wax meesha ku jira. Iisoo sheega magacyadooda. War ani been ii sheegina, been ma qaadan kara aniga. Dhalinyarada Etoobiya ka timid dhanna waa baar, waa ogaadeen waxa la Etoobiya ka yimaadeen inay Boosaaso meel lagu soo xareeyay geerish ah. War waxaasna lacag laguma helo. Beenta naga dhaafa, oytinta beenta naga dhaafa, ilaahayna uu idinku cadaabaa. Dulmiga joojiya. Ii sheega magacyada dadka. Waxaas war waxaas caqli ma aha. Boosaaso iyo waxaa laga soo tahriibaa bis. Ii sheeg in meesha waryaa Cabduuligaas aawe? Cabduuligaas haddee sax tahay waa inaad ka hadashaa dhalinyarada Boosaaso lagu qabsaday. Adaa madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland ah, warkan waa inaad war ka soo saartaa oo aad sheegtaa in muwaadiniin reer Puntland ah Libiya lagu haysto, tiradoodana shaaci. Waa in la baaraa arrinta. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasaa la hadlayaa. Aniga inaad nin caadi tahay uma haystaba, adaan kula hadlayaa, laakiin adaan kula hadlaya Cabdiweli Gaas oo ku jeedaa. Haddee sax tahay muwaadiniinta lagaa haysto shaaci magacyadooda.
Intaasaa laga haystaa dheh. Cabdi Maxamed Ilay aan la hadlaya, kuma jira meeshaan ninkaas, Facebook ma isticmaalo, waa eber. Cabduligaas oo ujeedaa. Cabdi Maxamed Ilay, dhegeyso, madaxweynaha Ogaadeen ee kilinka haysta, haddii sax ay tahay oo muwaadiniin reer Etoobiya ah oo kilinka ah lagu haysta Libiya, shaaci magac gabar Farxiyo la yihahdaa idhibaysa. Farxiga iga dhaaf telefoonka, billah caleyk. Cabdi Maxamed Iley, aniga Cabdi Maxamed Iley la hadlaya, inuu Facebook isticmaalo waa ogaa, laakiin dadkiisa u geyn doona, waa loo sheegayaa. Cabdi Maxamed Iley, ceeb bay kugu tahay adoo madaxweynihii kilinka ah in lagaa been abuurto la yihahdo Etoobiyan ka nimid. Haddee sax tahay warkaas, sheeg tirada lagaa haysto Etoobiya iyo Libiya ha wada hadlaan. Etoobiya iyo Libiya ha wada hadlaan, ala soo daayay dhallinyarada Soomaaliyeed haddee sax tahay oo ay ku xiran yihiin Libiya. Dhallinyarada Etoobiyaanka, Soomaaliya Etoobiyaanka ah ee kilinka, haddee sax tahay, Cabdi Maxamed Iley, waxaan ku leeyahay, adaa madaxweynihii kilinka shanaad ah, waxaa lagaa rabaa inaad aashaacisid tirada dhallinyarada ee kilinka shanaad ka soo jeeday Ogaadeen ee la haystay kilinka u dhalatay. Liibiyana kala hadal arrintaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland, muwaadiniinta reer Puntland ee Libiya lagu haystaa la yidhi, waa inaad shaacisaa tiradooda, aad tidhahdaa Libiya Puntland intaas intaasaa kaga xiran, calaaqaadna la sameeya madaxweynaha dowladda Libiya, kala hadal. Farmaajo kuu soo haray, Farmaajo furuq u dil. Waxaan ku leeyahay, adaa madaxweynihii Soomaaliya ah, haddii arrintan sax tahay, shaaci tirada Soomaalida ee lagu haysta Libiya, tirada oo sax ah, aday dowladdaada mas-uulka ah, shaaci. Ee wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Libiya a kala hadlo. Lacagta waa inay dowladda Libiya bixisaa haddii madax furasho lagu haysto. Safaarad Libiya ayaa Xamar ku taal. Dowladda Libiya safaarad ayay Xamar ku leedahay, waxayna safaaraddeeda ku taalaa Soobe, isgoyska Soobe ayay ku taalaa safaaradda Libiya ee Xamar. Ma sii furnaan karto safaaradda haddii warka la sheegaya run ay tahay. Haddii warka la sheegaya run ay tahay, ma furnaan karto safaaradda Libiya ee Xamar ka furan ee Soobe ka furan. Walaalayaal, waxaas dalka waa la hormaray. Libiya safaaraday Xamar ku leedahay, sidee ku dhacaysaa 200 oo dhalinyaro oo Ogaadeen iyo Harti u badan in la haysto? Walaalaha Xamar ku dhaqan ma ogolaan karaan arrintaas. Hadday warkaas sax u yahayna, safaaradda Libiya ma sii furnaan karto. Arrintan hadday sax tahay, waa in aad dowlad ka dowlad laga wada hadlaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallah, waa idiin dhaaranaa, qof idinka mid oo dhaaranaya ma jirtee, cunuga Salmaan Saciid la yidhahdo hunguri ayaa ugu jira mashruucan Libiya. Hunguri Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadda wuxuu ka geliyey Turkikaas u fadhiyaa in marna uu keeno hooyo Soomaaliyeed oo kilada ay ka soo jeedo, marna uu keeno hooyo buro iska leh oo 70% lacagtaasi uu qaato. Tuugnimada intaas la eg. Farmaajo maalin Ilaahay keeno mashruuc cusub uu noo keenaya Farmaajo. Waryaha Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ahaa, weligeen maan arkin wax daraacay. Qabyaaladda joojiya, qabyaaladda joojiya. War maxay qabiilka ka dhibay Farmaajo? Ilaahay Daarood buu kaa dhaliyo, nin Mariixaan oo laandheero ah oo sado ah ayaa tahay. Axmed Madoobe waa nin Kablalax oo Ogaadeen oo laandheero oo Daarood ah. Maxaa qabyaaladan? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Mudulood ah oo Abgaal oo Casro Cali Gaafa uu ku faani jiray. Waa caadi qabiilka. Maxay waxaad bi'iseen oo qabiilka aad ku diidaan? Anin la yaabanahay waxaad bi'iseen intuu la egyahay. Walaalayaalow, kulli iluu qoosay kaa soo waxay ku leeyihin qabyaaladda jooji. War maxaad bi'iseen qabiilka? Litacaarafuu sooma ahayn? Litacaarafuu, yaa ayuha aladiina aamanu ijtanibu katiira min, war litacaarafuu weeyaan. Qabiilku waa lasku aqoonsadaa. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka dhaliyey Quraysh. Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmudalib ibnu Haashim ibn Quraysh, waa reer Quraysh, waa caadi. Laakiin marka aan idin leeyahay, wiilasha waxay u badan yihiin gabdhaha hadda Salmaan uu soo bandhigay Ogaadeen iyo Harti ayakaa sheeganayo. Boosaaso yaa kaloo dega? Intee ka timid Boosaaso? Intee ka timid Etoobiya? Waxa meesha ku jiraanna waa Boosaaso. Waa in la baaraa. Mashruucan waa mashruuc reer Puntland wax ay ka ogyihiin. Runta idiin sheegayaa, cunugaa Salmaan ee reer Puntland ee Boosaaso ka yimid waa mashruuc dad kale ay la wadaan. Umu Qaxba, Umu Qaxba, yaa Umu Qaxba sharmuuta, lacagta bixi bac. Waxaas aad noo sheegaysaan waa sheego. Xataa in waxa la jiraayo waa la fahmaa marka dadka la garaacayo. Wax ma idiin sheegaa, walaalayaal? Waxa Salmaan aad wadid waa wax gubataa. Filinkaas filin kala keen, wuu gubtay 2 maalin ka hor. Muxuu yidhi Ismaaciil Weli? Wuu dhaafay. Fiiri, 2 maalin ka hor waxaad noo keenteen wiil iyo gabar la garaacayo. Okay, waa la garaacay. Muxuu iga rabaa aniga? Dabcasar tuug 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 khaniis buu iisoo qoraya. Dabcasar ma xishooda, ma ogtahay? Waa kaas, tuug khaniis buu iisoo qorayaa. Waraa Dabcasar, tuug tuug kala jiranaa tahay, runtaa kuu sheegayaa. Aniga tuug ma ihi. Hadduu qaniis jira, adaa qaniis ah oo islaantaada Dabcasar ee kaa soo cabatay geed baa usoo gadato, aan leedahay geli, iimaanka Ilaahay kaa qaad.
Ilahay irsaaqada meel xun kaa marsii. Adigaa Dabacasarow, adiga Salmaani isku mashruuc baa tiro, adigana masaajidada aad ku qaraabataa. Masaajid beri hore ictisaamka ay kaa xireen oo ictisaamka ay kaa xireen ayaad inaad u tagtid Hindida iyo Bakistaanka iyo Afganistaanka ayaa lacag kusoo tuursataa. War Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allah ilahi maca Allahi axada. Diinna ma taqaanid, Dabacasarow, tuug tuug kala jiran, qaa'in ah, Allah iyo rasuul ka furtay, dadka isku diraatay. Adaa Daarood iyo Hawiyo isku dira, adigaa ka dhex shaqeeya qabyaalad, adiga ayaa islaantaada 7 sano ka hor kaa carartay. Cuquubo Ilaahay kugu rid. Aniga qaniis ma yihiin, labadina adaa qaniisa la og yahay oo caan ah, muctaraf ah, tuug ah. Daba Casar, anaa tuug iisoo qoraysaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, Daba Casar, meel xun ka bax. Musiiba ku aragta, waa bil Ramadaan. Daba Casarow, ummadda Ilaahay kaa baxsan waysa oo sheeqa caynaysaa oo shariifa caynaysaa oo masaajidada Ilaahay, Daba Casarow, ka been sheegaysaa. Qaa'im baa tahay, lafaha yar yar Mariixaanaan ka dhalatay, laangaab iyo laangaab waa ahlunaar. Laangaab baa tahay, laangaab dhalay, tuug ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigana sabiidaada in la caaya istaagishiin. Maalin Ilaahay keeno. War qabiilada islaameed dhaaf, maraad Majeerteen ku dhegan tahay, maraad Ogaadeen caynaysa. War umalkii ashraaftiin ah ayaa kaa baxsan waayey Daarood. Umal, Sheekh Umal oo ashraafta Daarood ah kaa baxsan waaye, oo Shibiliyaa kaa baxsan waaye. War Daba Casr, adaa tuug ah oo qaa'in, anaa runta kuu sheegaayo. Magaca Ilaahay, aniga adoo kale sida loo aamusiyo waa aqaan. Mar dambe haddaa ila soo hadaysidoo comment dambe aad soo qortidne, magaca Ilaahay aan ku dhaartay, aniga dhar, aniga boqor baan ahay, dhadhel miihi. Musiiba kugu dhacayso, waxba ii soo qorin, ifiirso meeshaada aad ku aadi carar. Waa kaas war ku dhashay. Waxaad baratay inaad video anoo live ku jira aad soo qaadid oo aad igu aadisay. Wallaahi bilaa traa Facebooka kaa xiraa. Caawa waa igu aadin waas, waa baqday. 3 maalin laa fadhiisay oo lagu fadhiisay ciqaab bax. Waxaa ku sheekaysa waa ogahay ninka Facebook iskale hooyadiisa Mariixaan ah aad meelaha leedahay. Nacas iyo nacas ku kala jirin, nacas baa tahay, duriyad nacaseedaana ka dhalatay, tug tug dhalay, qaa'in ah. Waxaa baratay habeen walba markaa live aan soo galo inaad soo qaadatid oo aad ku aadisid computerka, aad tirahdid: "Fiirihi, wuxuu leeyahay khaniiska, khaniiska caawa." Inaad caawa markaan kaa adkaaday waxaad ka badin waas inaad meesha imaadid oo comment aad soo qortid. Ilaahay kuwaal. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ballan aan kula galay, Dabacasarow, adiga inta lamidka ah inaan idin waalo, idin waalo oo aan ku waalo. Khabyaaladiista qurun baa tahay. Adaa Xasan Sheekh Maxamuud cay jiray oo yidhi waa wecel. War Ilaahay kugu dhaarshay, bal ninkaan Mariixaanka markaa la hadashay ama Daaroodka kale, Mariixaan gaar ahaan Mariixaan, nimanka la yidhahda reer Mariixaan, Dabacasar markaad tirahdo wuxuu ku leeyahay waa waalan yahay Dabacasar, waa nin waalan. Dabacasar ma waalan, siyaasadda Farmaajo ku hadlaa. Dabacasar, Dabacasar, wallaahina bay idiin sheegayn, siyaasadda Farmaajo ku hadlaa. Cunugan Salmaan la yidhaha, Salmaan Rushdi, reer Boosaasood, Rushdi aan u bixiyey, tuugga ah. Salmaanna wuxuu ku hadlaa siyaasadda Farmaajo. Markii Farmaajo qabiilada Soomaaliyeed ay ku kacaan oo Majarteen uu diido, Ogaadeen uu diido, oo meel walba Kismaayo Daaroodka ay yidhahdeen shirka Daarood waa alxamdulilah, shirka Daarood wuu dhacay, laakiin Farmaajo siyaasaddaada waa siyaasad Mariixaan oo ka baxsan Daarood. Anta Mariixaan walmursada walqarbaaniya walqaa markii la yidhi, waxay soo bilaabeen Libiya, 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 200 ku xiran, 200 ku xiran, 200 ku xiran, hooyadaa ku xiran, Farmaajo hooyadaa ku xiran. Waxaas ii sheegeen madaxweyne, baan baa sheegaysaa iyo kadib iyo qaa'im baa tahay. Allah iyo rasuul ka furtay, adaana Salmaan usoo dhiibay waxaas, adiga ayaa u soo dhiibay waxaas. Anaa runta kuu sheegaayo, 200 hadday jirto Soomaalida la haysta dowladda dowlaha, safaaradda Libiya maxay Xamar ugu furan tahay? Safaaradda Libiya maxay Xamar ugu furan tahay? Mid baa lii soo sheegay, aniga magaciisa weligay Allah magacaaga ma sheegaya. Dabcasar challenge naga dhexeeya iyo cunugaan reer Boosaasood ee Salmaan la yidhaahda iyo cunugaan amaha weyn le Majarteen ee Cabdixafiid la yidhaahda iyo challenge naga dhexeeya. Kuwaas waa la hadlayaa, waa sheegaya dad in la sheego istaahilo waayo. Laakiin waxaaba lii sheegay, bal firi, waxbaa idiin sheegaya, mid Raxa weyn ah oo Islaam Mariixaan qabo Sweden uu joogaa la yidhi, magaciisa inaan sheega lagama yaabo marnana. Asi intuu u ordaayay dig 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 u leeyahay inaan magaciisa sheego waayo. Wallaahi bilaa talaa in magacaaga sheegaynin. Ninka Raxweyne Sweden joogo hadda kahor waxaa la yidhi asoo Baydhabo meel duleedkeeda marayaa, gaari nin gudoomiye saarnaayoo la rasaaseeyey waxaa kusoo daadaa la yidhi muraayadaha. Wuxuu ku faanaa: "Dadaba xabaa laigu soo dhufta aniga, dadaba xab haddii lagu soo dhufta adaa dadka ku dhufa jiray." Raxweyn yaa adigaa dadka ku dhufa jiray xabadaha, Mukhtaar Robow la socon jiray. Qaa'inaanaa tahay, tuug ah la yaqaan. Waxaa hadda uu keenaa la yidhi mashruuc uu leeyahay, Carab ayaan dacweynayaa, lacag waa inay Soomaalida soo aruurisaa. Waliba maxkamadda Yurub ma Mariixaana iska leh? Ii sheeg, Mariixaana iska leh ama Raxweyn adig aa ka dhalataa iskale, adaa iska leh? Maxay tahay lacagta aniga ay igu cunaysa? Inuu Facebook soo fadhiista nin weyn waa fiiriya. Ilaah idinku dhaarso, waa bil Ramadaan, raqiib iyo catiibaa garbihiisa saaran. Inaan magaciisa sheego, wallaahi bilaahi tallaahi lagama yaabo inuu intaas magac ku yeesho rabaa.
Laakiin magaciisa ma sheegaya aniga. Laakiin Cabdixafiid oo kale, cunuga gacmaha weyn leh, iyo Salmaan Irey oo kale Turkiga joogo, iyo Dabacasar oo kale waa sheegaya. Challenge naga dhexeeyo, waa ishaynaa qabiil ahaan iyo siyaasad ahaana isku diidanna. Laakiin midkaan Raxaweyne Sweden joogo, wallaahi billahi taala magaciisa sheegayn. Wuxuu ku qaraabanaa, fiiri, wuxuu ku qaraabanaa, wuxuu leeyahay inuu soo fadhiisto, wuxuu yidhaa layidhi Carab ayaa maxkamad saaraya, waa inaad lacag soo aruurisaan, $25, 25 pound, 20 pound. War lacagta aniga ay igu dacweynaysa maxay tahay? Yurub maxkamadeeda lacag lama qaato, laaluushna lama qaatee. Lacagta Yurub maxkamadeeda laaluush lama qaato. Ma Soomaaliya meesha u malaysaa mise maxkamadda waxaa u malaysaa Baydhabo? Haddaa aniga dacweynaysid, war adiga imaaw, 100 kaloo Daaroodna keenso ama ummad kalaa maxkamadda aad dacwey. Ninkan waxaas iyo waxaasuu sheegay dheh, keen waxaan sheegay aniga. Haddii hooyada Farmaajo la yidhaahdo ama hebel la yidhahdo, markaas aan aragno. Laakiin waxaad ka hadlayso Soomaalida ay rabto lacag inay ugu cunto carabaad, waa nin weyn oo meel la soo fadhiisanayo. Carabaan dacweynaya, 25 pound qofkii a keeno. War 25-ta pound ma cunaysaa? Mashruuc Liibiyana telefoon ay soo gal, raali noqo. Fiiri, mashruuca Liibiyana waa mashruuc noocaas oo kale. Ee mashruucyadan beenta ee aad wadaan, walaalayaalo, inaad orgacil naga dhaafo. Hadda ninkaan Raxweyn wallahi waa la yaabay. War adi haddaad dacwo ani ii qabtid, imaaw. Ma qofaan kaa dilay? Ma ku xaday? Ma ku dhacay? Waxay la mid tahay islaantii maada hor dhaysa carab aan dacweynaya, waa turjumaya. War ani maadaa wax kaa dhacay? Qabiilaa tahay, qabiilaa aniga, qabiilaa tahay, qabiilaa aniga, maxaan kaa dhacay? Waa hadlaya, aamus maa leedahay. War Cali Dheeraa laga diiday aamus. War yaa, war Xamaraa 10 mar lagu xiray aan diidno inaan aamusno. Wallaahi billahi tallahi jir cidna aamusiin karta. Xuriyadda hadalka wuh aniga kuma dhahay qof dil dagaalan, laakiin waa hadlayaa, waa iskaa dhicinaya. Tuug baa tihiin, tuugaa tihiin idinka hadli jiray. Ugaaska Ciise Maxamuud waa ku salaamay. Suldaan, suldaan, aad baan kuu salaamaya suldaankayga. Awowe, awowe, waa ku salaamay. Fiiri, awowge Ciise Maxamuud waa awowahayga. Awowe, waa ku salaamay. Dhegeysa, fiiri, waxaan waa challenge. Xasan Sheekh Maxamuud markuu jooga idinkaa challenge samayn jiray. War dacwadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaamihiisa markaa wax ka sheegaya oo niman Hiraab oo Hawiye ah, maxaad ii dacweyn wayseen? Dacwadda ninka Daarood markuu madaxweyne naqda aad leedihiin carabaan dacweynaynaa, carabaan dacweynaynaa. Bal caqli xumadooda fiiri, damiir xumadooda fiiri. Waxaa la yaabanaya dadkan inaysan damiir lahayn. War aniga 4 sanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo abtigayo dad ii xiga ayaan la dagaalamayay oo aan wax ka sheegayay. Ilaahu iga cafin aan dhahay, ilaahu iga cafi dagaalkiisa. Hadda saan ina dhacays uma malaynayo, koox cunsuriyiin inayna qabsanaysa uma malaynayn. Koox cunsuriyiin, xisbi cunsuri oo shuuci ana qabsada. Hadda anaa idin leh, xisbiga Soomaaliya qabsada maanta waa shuuci, waa cunsuri, ma ogola in la hadlo. Xisbiga maanta Soomaaliya haysta, war waxay diidan yihiin in la hadlo, dadka xuquuqdooda ay raadsadaan. War weligeed Allah adduunka kama dhicin in dadka la caburiyo. War adiga marka shalay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaamihiisa yaa marwo Saare Indhayar wax ka daranaa, wax ka daranaa. Ilaahu jannada geey Saare Indhayar oo Qamar jannada geey. Anaa hadda idin leh, ilaahu Qamar iyo Saare Indhayar jannada geey. War wax ka daranaa aragnay, war wax ka daranaa aragnay weligeen aan arkin. War qabiilaha waxay meeshaan la soo taagan yihiin, cid Farmaajo la hadli karta ma laha, cid Xasan Cali Khayro la hadli karta ma laha. Waryaada, ma dowladnimada saasa u taqaanaan? Dowladnimada waxaad u taqaanaan waxaa idinka aad leedihiin dowladnimada. Fiiri, maxaad markii adiga oo Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan ka sheegaya islaamihiisa aa ii dacweyn ways, oo markii Farmaajo u yimid u leedahay carabaan dacweynaya, dacwadaa intay aaday? Adigii kuwa ku dacweynaysidba stupid baa tahay. Aamus, madaxaygana lacag aa ku cunin, ima dacweyn karta. Haddaad dacwo ii qabta, anaa lacagta kaa bixinaaye, looyarka anaa kaa bixinaaye, ii imaad oo wallahi anaa looyar kaa bixinaayo. Maxay igu dacweynaya? Hadli ma igu dacweynaya? Ilaahu indha yar iyo Qamar jannada geey. Wax ka darana aragnay, wax ka daran oo aan la sheegi karnaa la arkay. Dad duran, wada duran, wada dhunsan, wada cabsan, kulli Rabadaanka xitaa way cabaan. Waxa dowladda noo ah way wada saaran yihiin ayaga dhan. Rabadaan iyo Rabadaan dar adaa sheegaya, waa dad wada duran. Bal fiiri wariyaha Farmaajo wuxuu sameeyey, fiiri, Ogaadeenka iyo Daaroodka u tagay, maqaayaddu shaah kula cabaa, maqaayaddii. Rabbi ayaa runta igu jecel, sii sheergareeye. Farmaajo wuxuu sameeyey, Ogaadeenka maqaayadu la fadhiistay, garbihiisa wax fadhiyo dhan waa Ogaadeen, Mariixaan, Majeerteen. Shirki Daaroodaan ka hadlayaa. Maqaayad banaankuu soo fadhiistay, shaahu cabaa. Xamar banaanbixi dadka usoo banaanbaxayna shabaqu iskaga xiray, waddadu laafiyoonaa. Macnaha waa magaalo Ogaadeen xoog uu ku qabsaday, magaalo Ogaadeen xoog uu ku qabsaday uu dhex marayaa macnaha. Ja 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 ja. Fiiri, miyuusan cunsuri ahayn Farmaajo? Miyuusan cunsuri ahayn Farmaajo? Cunsuri maaha. Dadka Ilaahay idinku dhaarshay, idinkaa idin weydiinayaa. Qofka laguma taageero baadil iyo dulmi laguma taageero.
Rufyaan rufyaannimana laguma taageero. Waxbaa idiin sheegaya, fiiri. Farmaajo wuxuu sameeyey, dad baa usoo dibadbaxay Stadio Conis. Dadkii wuxuu sameeyey shabaq buu iskaga xiray, shabaq. Gacanta wuxuu ka salaamayaa Suldaan Sagriyo, Sagriya adaan kula hadlayaa. Wuxuu ka salaamayaa dadkii, wuxuu ka salaamayaa shabaquu ka salaamayaa Farmaajo dadkii Hawiyaha ahaa ee Raxaweynta ah ee Jararweyne ahaa. Jararweyn iyo waxay u badnaayeen iyo Digi Brefle waxay u badnaayeen. Hawiyaha in yaraa iska raacday Burursado Daynila laga keenay. Habeenkii markay aadeenna, habeenkii oo dhan way baqaayeen, waxay ka baqayeen Al-Shabaab. Daynila Al-Shabaab haysta habeenkii. Daynila lagu sheegay habeenkii Al-Shabaab haysta. Wallaahi billahi taala, Xasan Cali Khayre iyo islaanta Farmaajo xataa kuma hoyi karaan, kuma hoyi karaan. Al-Shabaab haysta meesha habeenkii. Caldheeraa kusoo hoyda iyo Xuseen Cali Fiidow iyo ninta Majrac la yidhahdo iyo Qorgaab Daynila kusoo hoydan habeenkii. Markaasaa dadkii wuxuu ka salaamayaa shabaquu ka salaamayaa shabaqa. Carab waa kaas, yaa dhihi kara waa been? Shabaquu ka salaamaya. Okay, shabaqaa ka salaamta, waa cabsatay. Kuwii Daarood markaa u tagtay Kismaayana, maqaayadda ayaa shaah Xasan Shakata ku jeclayaa, mujaahidka weyn Xasan Axmed Salaad ku yaaca ninkaas Shakata waa mujaahid weyn oo wallaahi ah. Fiiri, shaahu maqaayadda kula cabaya, kommentiyadana waa aqrinaya. Carlo, Carlo, Carlo muxuu wax badan i baray. Carlo waa ku salaamay ugaas Carlo. Ilaahu ku xifdi, Ilaahu ku barakey, Ilaahu jannada ku geey, Ilaahu Carlo dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariisa Carlo. Carlo aad baan kuu salaamaya, mujaahid weyn baa tahay Carlo, adiga la'aantaada wax kala soconaya ma laha. Ilaahu ku dhowr Carlo, Ilaahu sida canaasirta u buufisaa jeclaa, Ilaahu ku xifdi, Ilaahu adoo kalena u badi wiilasha Hawiye. Saleymaanna sidoo kale Ilaahu badi, Saleymaan kale Ilaahu badi. Ha, madaxweynaha Facebook uma jeedo. Madaxweynaha Facebook waxaa la yidhi markii la afuro caloosha uu dibaro iska socdaa la yidhi, caawa uu dhacay Daahir. Waxaa idin leeyahay dhegeysta, Cabdullaahi Balwaanna u jeeda ugaaska maalmahan halganka meel fiican ugu jiraa, dadka halganka waa akrin doonaa. Fiiri, laakiin Farmaajo wuxuu sameeyey Daaroodka maqaayadahoodu fadhiistay, shaahu la cabaya. Fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay dulmiga jira, waxa jira dulmiga iyo cadaalad darada jirta. Maqaayadihuu fadhiistay, shaahu la cabayaa, waddooyinku marayaa, isbartiimada banooniga lagu dhelaya dadkii ku dhex jiraa, dadkii usoo banaanbaxayoo lacagta beenta lacagaa lana siinaa la yiriina bakti Farmaajo bukti iyo dulmi iyo cadaalad daraa ka badatee shabaquu ka salaamay dadkii, shabaqa ku xiray sida Israa'iil iyo Falastiin oo kale ayuu shabaq iskaga xiray. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, ma cadaalada mise waa cadaalad darro? Rabadaan waayo, Ilaahay ku uuntay ka baq. Dadkii Xamar usoo banaanbaxay, Xamar wuxuu u arkaa yey. Dabcasar wuxuu sheegaya runtiisa. Dabcasar wuxuu leeyahay Hawiye waa yey, Hawiye waa dad cun, Hawiye waa dad qalato, Hawiyo, Hawiyo. Dabcasar markuu leeyahay, Farmaajina saasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Hawiye inay yihiin dad qal, inay yihiin dad cun. Shabaquu iskaga xiraa Hawiyihi, shabaquu ka dhex salaamaya shabaqa. Kismaayuu aaday, Daaroodka maqaayaduu la fadhiistay. Shirka Kismaayo ee beelweynta Daarood ee Jeneraal Morgan uu ka qayb galay oo saraakiishii kacaanka oo dhan lagu amray Xamar inay yimaadaan ay Daaroodne, habeen dambaan ka hadlaya. Laakiin Farmaajo ogaada, wuxuu u haystaa Hawiye inay yihiin yey, inay yihiin dad cun, inay yihiin dad qalato. Waxaa kuu caddaynaysa isbartiibada dadkii usoo banaan baxay shabaq ayuu iskaga xiray, shabaq ayuu iskaga xiray. Kuwii Kismaayana shaah ayuu la cabayaa, shaah banooniguu la dheelayaa, laamigu xalay habeennimo uu laafiyoonaya Kismaayo. Weli yaa arkay Farmaajo oo inta hadduu samayn doonaa? Hadda maqaayad Daarooda Xamar ku taal ayuu shaah ka cabi doonaa, anaa idiin sheegaayo oo wallaahi bilahi tala. Hadda barbagaan iyo dacayad ma lagu furay. Hadda wuxuu samaynayaa maqaayad Daarood ay leedahay oo Xamar ku taal uu fadhiisanayaa, shaah uu ka cabaya, waad arki doontaan. War Farmaajo 3 bilood ayuu madaxweyne yahay, 100 maalmood ka badan. Maalinta ugu horeysa shacab uu la kulmayna wuxuu iskaga xiray, wuxuu ku xiray baasha ii sheeg, Ilaahay kuma sama diiday, silig. Kismaayuu aaday, fiiri, shaah buu la cabay, maqaayaduu la fadhiistay, xalay o dhan magaaladuu wareegaya, banooniguu la dheelay, maanta masaajidkuu kula dukanayaa. Dadkii Hawiyihiina shabaq ayuu iskaga xiray. Waa cadaalad, waa muwaadin, waa wadani. War ninka inuu qabyaaladiista yahay oo bukti uu yahay oo qabyaaladu ay ku weyn tahay Farmaajo waa idiin sheegay. Aniga wax ma aqaan, waxa marka idiin sheegaya adilo cad aan u haya, adilo cad. War Farmaajo sawirada laga soo qaada fiiri, kulli wax la fadhiya waa in adeertiis Kismaayo shaah la cabaayo, asoo shaahi la cabaayo. War maqaayadda Xamar ku taal muxuu u aamini waaye? Uu u aamini waaye, ma ii sheegi kartaan? Waa qabyaalad iyo meel xun ay ka gashay. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay, ugu dambeyn Salmaan Saciid barnaamijka uu soo bandhigay Libiya ciddii lacag ku bixisaa waa munaafiq, waa mujrim, waa cid Alla iyo Rasuul ka furatay, waa tugnimo, waa qaa'idnimo. 2 malyan iyo bar lacagta lagu bixinayo wiilasha ogaadeen ee Boosaaso ka yimid la sheegayo. Madaxweynaha Puntland waa inuu ka hadlaa arrintaas, waa inuu ka hadlaa Cabdi Maxamed Iley, waa in la caddeeyaa, waa in Libiya iyo Soomaaliya ay wada hadlaan. Intaas idin leeyahay.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryay inuu idin xifdiyo. Alxamdu lilah, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Shirka oo Daarood ee Kismaayana habeen dambaan ka hadlayaa. Qodobadii ajendayaashii dhan waa hayaa, qaar baa iga maqan oo qolo ogaadeen ay iisoo diraysaa. Waa idiin dhamaystiraya, waa idiin akrinaya. Ogaadeen laakiin Farmaajo raalli kama, walaalaha Ogaadeen Farmaajo way diideen. Waa idiin akrinaya shirka beelweynta Daarood ee sanadlaha ah ee dhacay, habeen dambe idiin akri doonaa. Alxamdu lilah, الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إله ربي رحمن waxaan ku weydiisanno magacyada wanaagsan. Allahu laa ilaaha illaa huwa الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Aan kugu weydiisanaynaa Ilaahu dembigan iki waalidkeen dhaaf, Ilaahu dembigan iki waalidkeen dhaaf. Ilaahu yo Rabbi Raxmaan oo bisha barakaysanay Ramadaan, Ilaahu Rabbi Raxmaan naga aqbal. Ilaahu tobanka hore kuwa u naxariisatay Ilaahu nagu dar. Ilaahu tobanka dhexe kuwa u dambi dhaaftay Ilaahu nagu dar. Ilaahu tobanka dambe kuwa naarta ka xuraysa Ilaahu nagu dar. Awaluhu raxma, awsatuhu مغفرة، آخره عقد من النار. يا الله، إله قفكني جريدنا هكل منن، إله قفكني جريدنا هكل منن. إله dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilaahu u naxariiso. Ilaahu Farmaajo qabyaaladiisa ummadda ka qabo. Ilaahu Farmaajo qabyaaladiisa Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu xaqa tus Farmaajo. Ilaahu adaa xaqa tusi kara. Ilaahu Farmaajo hanuuni oo xaqaaga Ilaahu tus. Ilaahu hanuuni oo cibaadada Ilaahu Farmaajo ku hanuuni oo Ilaahu xaqa tus ya Allah. Ilaahu Farmaajo xaqa tus ya Allah. Ilaahu Farmaajo xaqa tus Ilaahu ya Allah. Ilaahu Farmaajo daacad ka dhig ya Allah. Ilaahu Farmaajo daacad ka dhig ya Allah. Ilaahu Farmaajo daacad ka dhig ya Allah ya arxam araaximiin. Ilaahu Farmaajo xaqa tus. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed ee guurdoonka Ilaahu u sahal wiilal fiican ay guursadaan ya Allah ya arxam araaximiin ya Allah ya casiis ya casiis ya Allah ya Allah. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed wiilal fiican ay guursadaan Ilaahu u sahal. Ilaahu wiilasha Soomaaliyeed gabdho fiican oo adeeca oo guursada Ilaahu u sahal ya Allah. Ilaahu wiilasha Soomaaliyeed gabdho fiican oo isguursadaan Ilaahu u sahal ya Allah. Ilaahu u sahal ya Allah. Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaan ku weydiistay bisha barakaysan Ramadaan fadligeeda Ilaahu qof walbo owlaad doonaya Ilaahu owlaad siiya Allah. Ilaahay bisha barakaysan Ramadaan fadligeeda Ilaahu Rabbi Raxmaan ya Allah. Ilaahu waxaan ku weydiisanaa Ilaahu owlaad siiya ya Allah. Ilaahu qof walbo owlaad doonaya Ilaahu owlaad siiya ya Allah. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u gargaar ya Allah. Ilaahu dhammaanteen hantiyaan doonaynaa Ilaahu hantina siiya Allah. Ilaahu hantiyaan doonaynaa Ilaahu hantina siiya Allah. Ilaahu dhammaanteen ma noo gargaar ya Allah. Ilaahu waalidiinteen u naxariisa ya Allah ya arxam araaximiin. Ilaahu dadka Soomaaliyeed ee dhunsanna Ilaahu xaqa Ilaahu tus Ilaahu ya Allah. Ilaahu toosi. Ilaahu dadka Soomaaliyeed ee dhunsanaya Maraykan iyo jinni ku mashquulsan Ilaahu kuwaas xaqa tus ya Allah. Xaqaaga Ilaahu tus ya Allah ya arxam araaximiin ya casiisu alqafaar ya Allah. إله رب العالمين مرادك عن لنا دمانتين بلا ونوصل هذا أمورها سهلة يا الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة يا الله. إله نحرس يا الله. إله نحرس يا الله. إله نحرس يا الله. إله دمانتين من هنون هذا هنونك إسكال يا الله. إله هنونك كودسنا إله هنون يا الله. إله هنونك كودسنا إله هنون يا الله يا أرحم الراحمين. Dhammaantiin Ilaah muraadkiina sahla. Boqorada Banaadirna Ilaah muraadkeeda u sahal. Inta meesha ku jirta Ilaah muraadka Sacdiye Maxamed Rooble gabadha abtigaan waa Ilaah u naxariiso oo jannadaada geey, dambigeeda dhaaf ya Allah. Dhammaantiinba dembigiina Ilaahay dhaaf insha Allahu tacaala. Ilaahay idiin gargaaraya. Ilaahay waxaan weydiistay Saadiq, Saadiq wiilkaas reer Jalaf ee mujaahidka ah, Saadiq aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad filayn ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha kuu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad jeceshaha ku siiyo. Dhammaantiin waan islaamayaa. Waa inoo habeen dambe. Cabdullaahi Maariya xildhibaankii reer Hiloola meesha ku jira, Cabdullaahi Xuseen Maariya wiyaha weyn, Cabdullaahi Xasan Xuseen Maariya Ilaah wuxuu jecel yahay asna u sahal. Carlow Hidaaya wuxuu jecel yahay Ilaah u sahal. Maxamed Bashiir Xaashi aan ujeedaa boqorka boqorada Maxamed Bashiir Xaashi, Ilaahu Rabbi Raxmaanow wax fiican sii oo xoolo fiican u dhiib. Ilaah u gargaar. Ilaah suldaanka Ciise Maxamuud Majeerta Ilaah u gargaar. Ilaah u gargaar. Ilaah u naxariiso suldaanka. Ilaah suldaanka u naxariiso. Ilaah suldaanka u naxariiso, sii wax fiican. Dhammaantiin Ilaah idiin gargaaro. Ilaah idiin naxariiso. Cabdullaahi Balwaan Ilaah Rabbi Raxmaanow Ilaah u barakay gabadha dhulbahantee uu qabo asigana barakay ya Allah. Ilaah Balwaan gabadha dhulbahantee qabo Ilaah u barakay. Ilaah u barakay wariye Cabdullaahi Balwaan wariyaha weyn. Ilaah u gargaar waa bil Ramadaan. Ilaah u gargaar. Ilaah u gargaar. Ilaah u gargaar. Ilaah u gargaar. Ilaah daba casar ragnimada iyo wax ka maqan u soo celiya Allah. Adaa u soo celi kare. Waa u duceynayna Ilaah soo hanuuni daba asigana ya Allah. Ilaah daba casar hanuunka siiya ya Allah. Ilaah xaqa tus daba casar ya Allah. Ilaah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto u naxariisa ya Allah. Ilaah Kuwa beenta iyo buktiga iyo xaaraanta ku qaraabta, Ilaahu fashali kuwaas, fashili, fashili oo meel cidlaha Ilaahu ku soo xiriya. Allah, dadka Ilaahay qabyaaladiista tahay, wallahina qabyaaladiista ahayn. Qabyaaladiista waxaa ah kuwa shalayna aamusnaa, maantana Farmaajo difaacaya, oo Cabdixafiid uu ka mid yahay, oo shalay yarkii Universal u shaqeeyay ee hartay, ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud caynayay, maantana Farmaajo ammaanaya. Amiin Caamir oo gabar Ogaadeenaa qaba, oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud caynayay, maanta Farmaajo ammaanaya. Cunugaa Salmaan la yidhaahdo oo maanta Farmaajo saas niikada u kala taagaya, mashruuca lacagta qaadanaya, ayaan le ka mid ah kuwaasaa, ka mid ah kuwaasaa qabyaaladana baray. Ilaahu rabbi alxanu ayakana qabiilka ka midoobay ya Allah. Ilaahu dowladnimada Soomaaliya in la wada leeyahay Ilaahu tusiya Allah. Ilaahu dhammaanteen ba noo naxariiso. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalamna ku saliya. Waa habeen khayraad, nabiga aan ku salino. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin cabdika warasuulika nabiyi lumiyi وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إسماعيل واكو سلامي waxay leeyahay dhammaantiin. Xasan Cali Soo Borre, farsamayaqaanka culus Xasan Cali Soo Borre, habeenahana waa ila soo hadlaysa, cilad kale ay haysatay. Farsamayaqaan sare, aad baan kuu salaamaya. Shaafici Loof waa mujaahid weyn, ku darsada walaalayaal, Ilahay dartiis ugu darsada Shaafici Loof, falow gareeyo, falow dhaha. Wiilwaal waa ku salaamay, Wiilwaalna lagu darsado, waa mujaahid aad aan u jeclahay. Dhammaantiin Ilahay idiin gargaaro. Waa idin salaamaya. Shaafici Loof meel walba ku sheergareey, ala sii sheergareeyo. Salmaan iyo beentiisa ummadda hala tuso, iyo Liibiyaan been ah oo Ogaadeen iyo artayaal haysta. Dhaafa Allah iyo rasuulka ku saliya, aan leeyahay rasuulka ku saliya, Ilaahayna adeeca, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula. Waryaada, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca. Laakiin wuxuu Ilaahay raaciyey wa ulil amri minkum. Ulil amriga waa in la adeecaa. Aniga Farmaajo ulil amri maaha, maxaa yeele daacad Ilaahay buu sheeg waxaa waaye ma haysta, waa eer shaarbu weyn. Shaarbaha markuu xiiro uu garka uu deysto ayaan Farmaajo adeecaya aniga, qabyaaladana uu iska dhaafo. Nabadeey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.